Maxamed Cali Daaroodna qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay maara.
Soo anagu haddaan habar jecelnahay, sabaaxadu waa noo macmiilba silaayada badiiniyo.
Garxajiso waxba ha ka dhexday jalaafada yara habar jeclin, waxna waa kafta sabaaxadeen.
Waa arintay suxuladana murxiyaan bay kudhayan, waa kafta.
Waa isla madaxweynaha isagoo dhii Washington ku maqan oo ictiraafkii soo mujarafadaynaya in budhadh iyo sabaaxado iyo gacmo duuban iyo wax ka daba tagaan iyo loo.
Biyuhu ma halka inoogu jiraan baa riyuhu noogu jiraan annaga gordaqaran iyo 10 dixiladii dhalay oo kale iyay baha gobada biyuhu ugu jiraan markaa.
Waxaa la yidhi saddex ha aaminin, mashaxaradii door ha aaminin, markhaati majeerteenna ha aaminin, miyir dhulbahantana ha aaminin baa la yidhi. Aan ku horreeyo qodobka isaaq oo ninkan baan isku agdillay ayuu kii markhaatiga ku ahaa ogaanaya ninkaan isdishay inuu majeerteen yahay. Markaas
Odhaya waxbaa bakiri bow alay ka tahay, waa wadaadkani, waa ina qarjaf dhigajuun.
Sheegaan subara wala aaminaad male ku dar.
Caynkaa wey, jeegaan subeer walaa aaminaad male male.
Male.
Xildhibaanka aqlabeedda waxaan leeyahay, ma maqlaan anigu cid le waa iyagii baa tahay oo waxaa soo fogaysa jooji. Walaa Maxamed Cali Daarood baana ka maqal, walaa siyaasi kalaana ka maqal, cid kale waa iyagii, walaa wadaad baana ka maqal.
Halka habar jecel waxaas waa bay roob dhayda kabaana ma jarfadayne, waa laba daruurood bay ahayd xaggan Gabiley aan usoo jiidanay.
Sariflaha Nuuraddiin oo nambaradiisu ay kala yihiin 304510 oo saada iyo 654000919 oo ii dahaba ayaa waxaad ka helaysaan goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaanba sarif macquula oo.
Waryoodha soo tan wada socto habar jecel.
Waar meel kula hadhay meedheer dhowr raniyo. Aad ma wada socday.
War beelada saasaa laysu wada hiigaya.
War aamuso, anagu haddaan habar jecelnahay, sabaaxadu waa noo macmiilba silaayada badiiniyo.
Horta habar jecel waa midhkaan islahaa weydiiye ninkan Subeera wallahi hayna maqlee barigii Yurub Yurubta ahayd muslimiinta meelaha idinku yimaada miyaad ku sabaaxdan jirteen Yurub?
Oo waayo.
Waar waa su'aala, Yurub miyaad ku sabaaxdan jirteen muslimiinta iyo waxa ahayd lowyada miyaad muxuu Ina wax Habar Yoonis ama dhulbahantaahoo Yurub way ku timi miyaad wax sabaaxad iyo tabcalagad iyo wax dabada u qabatay?
Waar maya, waayo. Waar mayniyo.
Habar jecloy, haddaydan muslimiinta Yurub ku sabaaxdan jirin, xaggaa idinkaga dhacday nafsi sabaaxadeedkan marba halkan iyo buurta kala jeexanada ku soo Nafsi sabaaxadeedkan xaguu idinkaga dhacay?
Deniyo mooj.
Waxa marba nimanka Suweer walaa xagga buurta kala jeexanada ku sabaaxdeynayaan. Waanu xasuusanay muslimiinta way sabaaxdeen.
Waar walayna-
Habar jecloy, meesha laydinka soo raacay daydaya, waxna waa inkaar sabaaxdeen. Suweer walaa idinkuna maad iskaga wada saamun sabaaxadda meedan kama dayn. Garxajiso waxba ha ka dhexday jalaafada yara habar jecloy, waxna waa kafta sabaaxdeen.
Waar intay suxuladana murxiyaan bay kudhayan, waa kafta.
Waa isla ogtiin kafta sabaaxdeed. War waxna waa kafta sabaaxdeed. Habar jecloy, sideji waxna waa Oo wuxuu inkaar sabaaxdeed dadkiyo isu keendiri.
Kaftan ka dheere. Kaftanka iga hadhow waa ka xanaaqna.
Waxayna dhan baa Waar waxayna dhan baa kaftane dadkan saa isu wada hiigayo iyo ummadan la kala fogeynayo iyo waxa Ummadan la kala gurayo.
Waa kaftami doonaa. Kaftan. Waaya. Annaga iyo habar jecel isma hayno.
Anigu yaa bariga galbeed loo kala gurayo.
Waa sheeko Waar dee sibir warow jamhuuriyadda ciyaarta ka daaya.
Hey, hey.
Oo madaxweynaha sabaaxadahan iyo waxaan ka daba diraysan ka daaya.
Hey, hey.
Oo ictiraafka ka daaya, humbaaleyntaad ka daba diraysan.
Hey, hey.
Oo xildhibaanka aqlabiyadda ka daaya, waxna buurada ku agtufsan.
Hey, hey.
Oo jamhuuriyadda leerka ka daaya. Arrinkaas waa arrin leerkiisa wata.
Arrinkaasi waa arrin leerkiisa wata. Madaxweynaha dibadda ku maqan oo ictiraafkii bacsanaya in laga daba diro budhadh iyo sabaaxdo iyo leydh iyo siyaasiyiin warbaahinta isu fadhiisto iyo wax saa isu cunayo, dad la kala fogay iyo wax saa la soo qufo, ceeb weeye.
Waa ceeb.
Ceeb weeye waxaas.
Sabaaxada nala soo damansan madaxweynaha.
Markan oo kale wax kasta meel baa Fariinta haynaga xumaynina.
Fariinta xumaana.
Madaxweynihii presidentigii d Washington buu joogaa, in wax la soo fogo iyo in la iscunaa waa ceeb. Sabaaxaddu waa ceeb, gabaara gurdayntu waa ceeb, in saxaafadda wax isu mariyaa waa ceeb, in siyaasiyiintu isweeraraan waa ceeb, in xildhibaanadu iyo maarayaashu isweeraraan waa ceeb. Waa la midoobaa, gacmaha la isqabsadaa, wax kasta meel baa la iska dhigaa. Markan oo kale madaxweynihii d Washington buu joogaa, fariin waxan waa message, fariinta haynaga xumayna dee Subeer walow.
Waa hagaajinaynaa.
Waxaa kaliya in adduunka ka ibna waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyada xumaato, bal ka warrama jamhuuriyadda.
Way adkaanaysaa.
Ka warramadii adduunku wuxuu dhahaa Good Peace Republic of Somaliland. Haddii intiina aan isku caraqladayna ka warrano, maareeyaashu iyo xildhibaanadu isqabsadaanoo saxaafadda laisu soo mariisto oo dadka la kala guro oo miyaan waxaan kuhi wariyay aanay xaaladdu xumaanoo samadaa u baxayn.
Waar dee Subeer wala hadalkaa kuma socdo.
Waar wuu nagu socdaayo kaadiyo. Horta labadiina waxbaan idiin sheegaya, habar jecel iyo Garxajisow. Horta qodob waan yeelay in madaxweynaha isagoo dhii Washington ku maqan oo ictiraafkii soo mujarafadaynaya in budhadh iyo sabaaxado iyo gacmo duuban iyo wax ka daba tagaan iyo looyo mudhuqsani waa qaladoo. Markaa waanu yeelay. Waxaan se idiin sheegayaa wuxuu dee midhadh budhadhay iyo xoogaa yaroo sasbaaxdaa iyo in rasha iyo waxbay ahayd magaraasa oo kaftan dee annaga iyo hay'adda nala fogaadeen buu ahaa. Horta qodobkii hay'adda ee budhadhka iyo sabaaxda wakaa. Qodobka labaad waxaan idiin sheegayaa maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Batun. Sheekadoodu waxay ka bilaabatay dee xildhibaanku Ilaahay baana dilaya wuxuu farageliyey xoolihii bahgubada. Dadku xoolay leeyihin, xoolaha waa la kala leeyahy. Dadku qaar ari bay leeyihin, geel bay dhaqdaan, qaar loo bay dhaqdaan, qaar beeray dhaqdaan. Waxa weeyaan dee bahgubadu biyahay dhaqataa. Bal ninku lahaa xoolaha keenoo xaggan usoo dareeri, ka warran, maxaad ku odhan lahayd? Ilahay baan balaadada idinkaan idiin dhiibey, maxaad ku odhan lahayd ninku? Marka xildhibaanku wax kale ma jirine, dee xoolihii bahgubadu miyuu yara farageliyey?
Waar horta Subeerow, sheekada laba qodob baan u kala qaadaya, dhegeysa markayga. Horta qodobka hay'adda dee gabaara gudayn iyo sabaaxadnigis iyo rashi, horta waxaasi kaftan ma galaan, taas iyadoo kaftan ma aha. Qodobka labaad ee maareeya Daarood iyo Barkhad Batuun haddaan usoo noqdo, maxaa tahay xildhibaanku wuxuu farageliyey riyihii bahgobada? Biyuhu ma halka inoogu jiraan baa riyuhu noogu jiraan annaga Gordaqaran iyo 10 dixiladii dhalay oo kale ayay bahgobada biyuhu ugu jiraan. Markaa maxaa tii xildhibaanku wuxuu farageliyey arigii bahgobada?
Waar labadaas waa isku teetar wariya, labadaas riyaha Habar Jeclada iyo biyaha Bahgoba waa isku teetar weeye. Marka waxa weeye xildhibaanka waxau leenahay haynagu kicin Bahgobada iyo biyaha Geed Deeble fadhiisano macaynta naga jarna u nabadgeli biyuhu waariga Bahgoba.
Waa maxaa Subeer walow biyaha garanaya xildhibaanka waxaan kale ka daayay.
Ee ah.
Waxaanaad meel kasta la taagan tahay leedahay xildhibaanku dhebel buu
Waxaa loo xildhibaanku dhabal buu kacay, cid walba way leeyihin, maaha subeereedoo keliya, waa ooli door dhebelka inaga daaya, dhebelka.
Dhebel kaca.
Dhebelka anigu caddayn uma Waar dee waxaa la xildhibaanku dhabal buu kacay, dhebel Subeer walow keliya.
Dhebel kaca siyaasadda ka reeba Subeer walow.
Waxaad leedahay cid walba way leeyihin, cid walba way leeyihin, cid walba way leeyihin, baad leedahay Subeer walow keliya kuma koobna. Horta war baan idiin sheegaya, ka iidoor ahaan waanu iska leenahay dhaqankan inaanu qof iska suranno ama qof iska caashaqno. Waxaa la yidhi saddex ha aaminin: mashaxaradii door ha aaminin, markhaati majartayna ha aaminin, miyir Dhulbaantana ha aaminin.
Markaas waa runtii waxbaynu iska suranaa seen u joogno.
Waxbaynu iska surannaa oo maxakamadana wada noqonnaa oo qof waxtuu xataa dembi galay dee sharci iyo waxbaa ka jiro la xisaabtamaya. Dadku maxkamad maaha in qofka la cuno oo la gogoosto oo golsilic la qabtiyo meel walba waa ceeb. Waxaa la yidhi saddex ha aaminin: mashaxaradii door ha aaminin, markhaati majeerteenna ha aaminin, miyir Dhulbahantana ha aaminin baa la yidhi. Aan ku horreeyo qodobka Isaaqa. Waxaa la yidhi mashaxarad iyo door ha aaminin baa la yidhi. Intay ku mashaxaraadaan oo ku qaataan oo samadaa ku geeyaan oo ay doorka ku mashaxaradaan oo waxaan ku dhulka kaa qaadaan oo samadaa ku geeyaan ayaa markaad meel dhexa marayso haddee waxaan ku warye dhulka saa kugu sii daynaya marka warye. Markaa mashaxarad iyo door ha aaminin baa la yidhi iyo sacabkay kuu tumayaan ayo cirkay ku geynayaan. Markaad cirka marayso dhulka saa kugu soo daynayaan bala adigaa deetan lafka. Markaa mashaxaradii door ha aaminin baa lagu yidhi, mashaxaradii door ha aaminin, markhaati ma jeerteenna ha aaminin baa la yidhi. Nin baad isdilaysaan, wuu kaa gardaran yahay, waa Majeerteen, mid kaloo Majeerteena ag jooga. Markaad isdishaan warye ee aad xaakamka isloo tagtaa aad tidhaha ninkan waan isdilo wiga gardaraa oo ninkan baan isku agdilay, ayuu kii markhaatiga ku ahaa ogaanaya ninkaan isdishay inuu Majeerteen yahay. Markaas
Odhaya waxbaa bakiri bow allay ka tahay, waa wadaadkani waa ina qarjaf dhigajuun kanaa ka gardaraa wejiga Ilaahay bow baa.
Markaa markhaati Majeerteen ha aaminin kaad isdisheen oo markhaatiga ka ahaa markaad markhaati u qabsato ogaanaya inuu Majeerteen yahay. Markaasuu odhanayaa
Wallay ka tahay bow bala ku cayaadhe kanaa gardaraa allay ka tahay.
Waryaa.
Ilaahay maadariyi. Markaa markhaati Majeerteena isna ha aaminin baa la yidhi. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi miirqab Dhulbahante ha aaminin. Saad u wada socotaan war ninka Dhulbahantada miirqab u ogeyd warya uunbuu kugu soo jeestanay markaa budh kula dhacay iyo xabad iyo wuxuu hayey warya. Haddaba ninkii iminka miirka qaba wada socoteen, markaa miirqab Dhulbahantana ha aaminin baa la yidhi. Saad isaga wada socotaan nin miir qaba umadayso unbuu kugu soo jeesanaya wakaa deetana budh iyo bakoorad iyo wuxuu hayay kula dhacay.
Wejiga Ilaahay iyo
Deetana wakaa warye ku bureeyeyba. Haddaba ninka wada socoteen markaa miyir qab Dhulbahantana isna ha aaminin baa la yidhi. Iminka waa kii madaxweynihii Maraykan tegey, waa kii Maraykan tegay ee ictiraafka ka soo fogayey. Wuxuu ihi jamhuuriyad baanu nahay. Maraykankii baa yidhi maragaa, wuxuu ihi Ilhaan Cumar waa talina tayadii. Deetana waxay
tii warna waa fahmi waaye bow bow maxaad tidhaahaan?
Bale warye markhaati buu qabsaday warye.
Waxay ma fahmay.
Markaanu u sheegnay Maraykan oo jamhuuriyad nahay warye oo ictiraafka noo soo fogo ee wili maragiin yaa markhaatiya Ilhaan baynu Ilhaan baa loo markhaatiya tayadii.
Waxay tii ma fahmayo, I don't know wallahi speaking president ma fahmayo.
Markaa markhaati ma jeertena taasaa kuwa cado isku mashaxaraad iyo door haamini. Xildhibaankii aqlabiyadda waa kuwa qaarkood saa u googoosanaya sidaa bale xildhibaankii aqlabiyadda 21,000 ee cod ee loo soo cabtumayo la doortay. Markaa mashaxaradda iyo doorkuna sidaasaan loo aamino, aaminaad ma leh iyaduna maxsharaadda iyo door. Miirqab Dhulbahantana haaminina. Waxaad maqashaan guuto dhan oo Dhulbahantaa ciidankay la fadhiday ee haddana socotay miirqab ku ogaa intay ka baxday isla ciidankii baroon dabada usoo qabtay iyo dhashiika iyo mishigaan iyo baba culus. Miirqab Dhulbahantana aaminaad ma leh, mashaxaradii doorna aaminaad ma leh, markhaati ma jeerteena aaminaad ma leh.
Jeegaan Subara wala aaminaad ma leh, markaasaa ka dhiman.
Halkaa ka daa.
Qodobada afar ka dhigniyo, jeegaan Subara wala aaminaad ma leh ku dar.
Caynkaa wey, jeegaan Subeer wala aaminaad ma leh, ma leh.
Ma leh.
Male niyow iyaduna.
Arwaalena walena.
Arwaalena ka daa niyorka.
Ma leh, ma leh, arwaalena.
Qodob kaloo xildhibaan kale lagu daraya, xildhibaan Barkhad Batuun saaxa ka hadlay. Eeg, wuxuu soo fogay wuxuu berigii ololaha iyo waxbarashada. Maanta waa xildhibaan buuraha 21,000 cod buu haystaa. Wuxuu sheegaya waxbaa laygu yidhiyo cid aan ka maqlay oo dhegahaygaas wanaafkeeda ka maqlay ma jirto. Xildhibaan waxaan leeyahay taana jooji. Xildhibaanka aqlabiyadda waxaan leeyahay ma maqla anigu cid la waa iyagii baa tahay oo waxaa soo fogaysa jooji. Walaa Maxamed Cali Daarood baana ka maqal, walaa siyaasi kalaana ka maqal, cid kale waa iyagii, walaa wadaad baana ka maqal. Maanta xildhibaan qaran baa tahay, iyagii ma tiid, shaqo tago ummadii ku dooratay u shaqa baa leeyahay.
Anna qodob baan ku darayaa, dadka xildhibaanku dhebel buu kacay waxaa leh.
Haa.
Waxaan leeyahay dadkaasi idinku ma tiidin xeer ilaalintii maxkamadda, ma tiidin maxkamad dembi ku hesho ku cadaysay ma jirto, cid warbaahin taagan iyo tiifiye oo le waxaasuu sameeyey ma jirto, dhebel buu kacay ma jirto. Waxa weeye idinku waxa weeye ka xishooda xildhibaanka xasaanadda codkiinnii idinku idin matelaa, idinkaa karaystay, idinku meesha idin joogaa sharcigii idinku maxkamadihii ma tiidin cid tiifiye taagan oo le xildhibaanku laba dhebel buu kacay maana. Dhebelkaasi hadduu jiro war dadku waxaan leeyahay dadka waddanka sharci baa ka jira iyo sharciya hala keeno, haddii kalena war xildhibaanka aqlabiyadda algada iyo canjarafaynta iyo buriga lagu agtufaya marbaniyo.
Labadaa qodobo waa muhiim, labadaa qodobaad sheegteen ba. Anna waxaan ku darayaa qodob kale: xildhibaanka aqlabiyadda laga daaya tar sheegashada, mana sheegashada. Waanu kuu codaynay, 21,000 cod baan naga khasaaray.
Waxaa 83 xildhibaan oo kalaa la doortay, weli wax cod u haysta maanan arag. Waxa weeye marka xildhibaanka gobonimadii 21,000 ee cod lagu siiyey, dadkii u codeeyo anugu idin garan maaye, idinkaas garanaya, ha iska qaadina gobonimadii 21,000 ee cod, ha iskaga ciyaarina oo tarsheegashada ka daaya. Waxaa la yidhi hadal sii dheh baa dilay, hamba nabar dambaa dilay, gabadhna wiilan halanayno haasaawiyaa dilay baa la yidhi. Marka qodobka labada qodobo hore qaati, qodobkan ha lagu daro tarsheegashada xildhibaanka aqlabiyadda ha laga daayo. Subeer walow hadal waa dhamaystay, hadal wuxuu ku dhaheeyey dadkii 21,000 oo cod bixiyo gobonimadaad ku bixisay Ha iska qaadina, ha iska qaadina gobonimadaad ku bixisay 21,000 oo cod Ceeb weyn.
Ha iska qaadino. Ayaan la iska qaadin ha.
Caynkaa wey, caynkaa wey, aloo tashagan xildhibaan Maxamed Cali Daaroodna qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay maaraya ha soo fogin kommentiyada iyo waxaad meelaha ku aragto dee xildhibaan baa dhabar kacay iyo waxaas waa ceeb. Wax mas-uul baad tahay, hawl wacan baad qaranka u haysaa, biyogelintii dadku inay tuush ku maydhaan labada gacmoodba. Eeg, waan ognahay in xoolihii bahgabada la yar farageliye, laakiin da kommentiyada carruurta iyo waxaa soo fogin waa ceeb weeyaan. Hargeysa biyay kaa sugaysaa, hawl wacan baa wadaa, mashaariica wadaa, waanu kugu taageersannahay, laakiin waxaad meelaha ka maqasho eeg, Hargeysi tuushkeedu ballan qaaday biyaha bahgabada fasax.
Intaa isla garanaya arkaale isbar walow roobkii Garadag maxaad Gabiley yaan ugu majarafad roobkiina de waxa u majarafadeen Gabiley, way xadeen roobkii Garadag, roobkii Garadag waa xadeen. Madaxweynuhu arrintaana ka hadlay sayniskan Jibriil Bokorka ee roobka ay ku jiidanayaan iyo waxa wal midda kale. Madaxweynuhu markuu Mareykanka joogay wuxuu ka hadlay ceelku Caynaba u qoday wariye badii Gabiley uu dilaaciyana kamuu hadal ka war.
Waarda Habar Jecel laba daruurood baxday shabaab kalena Gabiley u jiidan. Eeg, laba daruurood oo kaliya hayna waxaa ka baxnayo markaa Ilaahay baan kugu cadaabayna. Badii Gabiley madax laga dilaaciyena markuu ceelka Caynaba daydu waa ka qodnay inuu badda Gabiley, labadaas waa isku mid ka hadlaabay iyo sayniskan waxaan ku Jibriil Abakorku roobka ku jiidanaya.
Halkaa ka daa, halkaa ka
laga dayn maayo. Arwaa runtii halkaa sayniska ka daa, laga dayn maayo. Halkaa sayniska waa laga dayn maayo, halkaa sayniskeeda lafteedu ka hadal bay u baahatay. Halkaa ka daayniyo halkaa Habar Jecel waxaas waa bay roob dhayda kabaana ma jarfadayne. Waa laba daruurood bay xaggan Gabiley aan soo jiidanay, waa isku kala doonay Garxaajis chance bay diideen chance maya way ma jarfaday arwaa ma jarfaday. Madaxweynuhu badda Gabiley wuu ilaaweyday markuu ceelka xasuustay roobkii sayniska laga hadla Jibriil Abakorka ee roobka Habar Jecel kaga jiidanayaan xisbigii ka jiiteen maco arwaa
Subar walow waxaynu waa beera sabaxadii cid ma loo hayaa niyow.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la'aan iyo kaadidu ay gubaysay, daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan u soo fiixfiix biyood macdanta iga taalay, anin badan labistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray si taladu siiyey sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.